Kaxaysta idinku markii hore.
Haye, sugde, dhidhiman ayaduba waa dhidhiman kale, sug. Haddaba ayaanay Waa tii ninkii waxaan ku iri awalba qof xanuunsan oo Ilaah baa ku dhaartay, haddaa maanta TikTokiisa fiirsadaan ku dhaar sasan ood ujeeda inuu xanuunsan yahay, inuu yahay waad ujeedaa, ma ogtahay?
Ku socboos baa.
Ninkii dantii laga lahayaa laga gaaray. Qofka wax nacay ani wejigiisaa ka saaya waa Malyuun, waa naagta qalka dameerkaa leh. Markii horetana nin bay weydaan isiri kolleyt waxa ninka xanuunsan u aadayada laftirkeeda. Haddaba waxa ku yiri ninkii qoorta in lasoo qabto waxaa ku ogaada naag jareer oo anugu garanayo oo ilmaheedaa ku dha ilmo dhaleen oo waxaa ku dhaa nolosha ka dhacsan, maalinba nin guursata buu meesha soo saartay, oo weliba xataa waddankaa joogana Faransiiska joogta, nin qaraarsan. Marka qaabkiisaa ka saa ninku xanuun buu isku darsada iyo qaraar, waana nin lasoo nacay, ma fahantay?
Intaadi marka wax yar baan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ayada laftirkeeda maxaad naagaha Hawiyahaad ceebaynaysaane? Ayadu marka waa nooc qof noocee? Ma dhiman tahay? Ma naag jiran baa? Ma naag xanuunsan baa? Ma naag lama soo nacay baa? Maxaa ayada u geeya nin jiran oo xanuunsan oo dhidhimana? Maxaa u geeya?
Anigu waxaan u fahmay in muddo badana garoob aheyd, wax wasay weyday, nin bay weyday, markaas ninkan xanuunsan oo Denmark jooga oo waxaa kuri muddo badan naag arag oo naagihii ka kala carareen oo wax shukaansada waayey.
Naagaha Abgaal, marka waxaad leedahay bahashaan bay rabaan bes hadduu xitaa jiran yahay.
Bismillaahi raxmaan, naa waxaa ku dhahay gus meel ugu dhaqaaqaanay la'yihiinaan kuri waa wax gus ku waashay Abgaalku. Bay bay bay, ayaanay maalin baa wax layga duubay.
Hibaaqe, hibaaqe, salaamu calaykum.